Guddoomiye Ciiltiro hoggaanka cuganayo, erow qaranka ku yidhi isigay dowladnimo lahayd, adigaa soo celin karo, keeni kara, keeni kara, ictiraafkana keeni kara.
Keeni kara, keeni kara, ictiraaf noo keeni kara.
Guddoomiye Ciiltiro hoggaanka cuganayo, irow qaranka ku yidhi isigay dowladnimo lahayd, adigaa soo celin karo, keeni kara, keeni kara, ictiraaf noo keeni kara.
Keeni kara, keeni kara, ictiraaf noo keeni kara.
Ogow cirka iyo dhulka laga jeceliye Ciro.
Wuxuu caankii ku yidhi:
Ciiddaa ku baahane.
Adigu caynanka qabo.
Loo qabo.
Adigu caynanka qabo, adigu caynanka qabo.
Adigu caynanka qabo.
وصحبه أجمعين. Runtii dad badan oo iga mudan inay halkan soo taagaan ayaa caawa halkan fadhiya, ay ugu horreeyaan saaxiibbadii Lixle ee halganka la soo galay. Waxaan marka ugu horraysa u mahadnaqayaa Mujaahid Jaamac Gaashaan Cadde iyo cid kasta oo gacan ku siisay inuu caawa buuggan sababta u ah inaynu halkan isugu nimaadno oo xafladdan isugu nimaadno uu qoray, kana qoray taariikhdii Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Mujaahidka Ilaahay u naxariisto. Intii kale la dhimatay ee faraha badnayd ee jihaadka iyaguna ku geeriyootayna Ilaahay u naxariisto. Ragga halka fadhiya ee ay ka mid yihiin saraakiishii ugu sarsaraysay ee SNM ee caawa nool, ee Maxamed Kaahin iyo Axmed Mire iyo Ciise Curaagse iyo ragga kalena magacyadooda sheeginba, waxay u baahan yihiin, iyo wayse caddana halkan soo fadhiya oonu isku golaha ku wada jirray mujaahidka, waxay u baahan yihiin mujaahidiintaas Ibraahim iyo Weyne iyo ragga kale aanan xusinba in taariikhdooda la qoro. Waxaan is leeyahay erey kasta oo ku habboonaa waa la yidhi. Mujaahid Lixle waa laga sheekeeyey shakhsiyaddiisa, geesinimadiisa iyo siduu uu astaan ugu ahaa halgankii guulaystay ee SNM. Mujaahid Lixle wuxuu ahaa halgankii oo qof ah. Wuxuu astaan u yahay halgan guulaystay. Waxaan jecelahay inaan tuduca soo qaato uu abwaan Cali Xasan Aadan Cali Bafas tiriyey: Haddaanan gadoodka Lixlow guga maanta la soo hadhin guushi. Guushii waa lala soo hadhay oo waa taa aynu caawa u fadhino quruxdeedii. Raggii dhaliyeyna waa kuwa halka fadhi. Marka inaynu u mahadnaqno dhammaan halgamayaasha ka soo qayb qatay halganka, waxaas le waa igu waajib. Taariikhda raggii iga habboonaa baa ka warramay, laakiin waxaa halkan ka caddaatay geeridii Lixle inaanay sabab u noqon in halgankii sii socdo. Waxaana furo u ahaa inay sii socoto ereygii uu yidhi Guddoomiyihii SNM Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Silaanyo ee ahaa SNM waa wada lixda. Taasi dhab bay noqotay. Raggii halkan soo fuulayey ee mujaahidiinta ahaa dirqi bay ku soo fuulayeen halkan. Socodkooda markaad eegto dirqiyaa lay ku soo fuuleen. Marka raggaasi taana iyaguna godka gelin, taariikha laga reebo, taariikh ha laga reebo. Waxaan is leeyahay taariikhda SNM iyo raggaas soo halgamay iyo dadkii ay ka tageen, cidda ugu habboon ee xasuustaa qori lahayd, ee taariikhdaa qori lahayd, ee maantana daba qaban lahayd waa xukuumadii kala dambeeyey ee ay hoggaaminayeen mujaahidiintu, Mujaahid Siilaanyo iyo Mujaahid Muuse ayaa is leeyahay way ku habboon tahay. Waa is leeyahay hadday wixii hore idinka tageen, bal maanta daba qabta oo taariikhdaana qora. Ragga halka soo fadhfadhiyana waxay mudan yihiin qaranku ha u gudo oo ha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wuxuu calankii ku yidhi:
Ciiddaa ku baahane.
Adigu caynanka qabo.
Loo qabo.